Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Xaaji Ibraahim. Waxaan ahay maamulaha Madina Travel Agency kusoo ziyaaday Norway xilli markuu ahaa November 2010-kii ilaa hadda uu shaqeeyaa. Marka hore waxaan ku bilownay qaab sida agenciyada Soomaalida lagu yaqaanay oo inay agensiyo kala hoos tagaan. Kadibna registration ayaan gudbinay oo waxaan u gudbinay qolooyin la yiraahdo IATA, oo IATA oo loo soo gaabiyo International Air Transportation Association, oo ah in diyaaradaha iyo agencygaba labadoodaba ay xubin ka noqdaan. Muddo process kadib, dhowr bilood kadib, waxaan helnay May ayaan waxaan helnay aqoonsigii ama laysankii agency ahaan. Waxaan heshiisyo la galnay diyaaradihii sida KLM oo noogu soo booqday xafiiskan oo na siiyeen hadiyado gaar ah, sidoo kale iyo Brussels iyo Turkish Airline oo diyaarad walba heshiiskeeda gaarka ah aan la galnay. Tigidyadeena marka waxay ku xiran yihiin oo si toos ugu xiran yihiin diyaaradihii. Waxaan ka jaraynaa programyadoodii, qiimihii diyaaradda ay usoo goysay ayaan macnaha ka jaraynaa, iyaga ayaanan commission ku leenahay. Marka dadku waxba ma kor saaranayno qiimaha ay ka arkaan internetka ay ka arkaan ama agenciyada kale ee macnaha wadamada ajaanibka kale ay hayaan qiimaha ay ku bixiyaan ayaan ku bixinaa. Ma nihin marka agency kale hoos taga. Marka waxaan la mid nahay agenciyada kaleete hore u jiray ee aqoonsiga noocan IATAda haysto. Waxaan awood u leenahay marka inaan tigid walbo meeshaan ka booking garayno annagoo isticmaalayno programyadeena si aan u booking garayno oo reservation numberkii u sameyno qofkii. Markaan numberkii u sameyno kadib inaan ticketkii soo saarno oo halkaan aan ka daabacno. Awooddaas ayaan leenahay. Ma nihin xafiis xafiis kale hoos tago oo intuu reservation intuu sameeyo, booking number sameeyo, xafiis kale u tago, ticketna usoo saaro. Waa markii ugu horeysay agency noocan oo kale ah oo Soomaali ah ee oo ka hergalo Norway. Qiimaha marka aan tikidyada ku bixino waa qiimo macquul ah oo aada u hooseeyo. Sidoo kale hadda waxaan haynaa oo aan connection u sameynaa dadka inta badan u safro Soomaaliya u safro, oo waxaan haynaa Jubbo iyo Jabuuti Airline oo nala soo xiriirtay bishaan hadda May oo aan rabno inaan agency u noqono. Laakiin waa jiraan diyaarado kaleta ah sida Daalo iyo Cosob iyo African Air. Waan codsiyaan u dirnay, iyaga qaarkoodna way nala soo xiriireen. Waxaan rabnaa marka inaan xiriir wada shaqeynaan sameyno in diyaarad walba oo Soomaali ah macnaha ay ku duuli karto Dubai, ay connection u sameyn karto, inaan halkan ka jarno, iyo dhammaan diyaaradihii kaleeto oo aan IATA qeyb ka wada nahay oo heshiisyo wada galnay oo qiimo macquul oo jaban nagu siinayo. Marka mar walba way ka fududnahay agenciyada kaleeto ay macnaha ajaanibkii leeyihiin. Wadan walbana sida Bakistaanta oo kale agenciyadooda ama Maroccaanka ah waxay xoogga saaraan meelaha routekooda iyo wadamada ay u safraan, laakiin annaga xoogga waxaan saari doonaa meelaha wadamadeena Soomaaliya ay macnaa dadka Soomaalideena u safraan inaan xoogga saarno. Midda kale, waxaan kaloon u sameyn karnaa dadka Soomaaliyeed oo aan agenciyada kale ugu duwannahay inaan information iyo warbixino siino, annagoo ku siinayno luuqadeena. Hadduu ticketka yahay ticket la bedeli karo, haddii ticketka uu yahay ticket la kansali karo, ay macluumaad oo ku saabsan oo ticketkaass ah, in diyaaraddii diyaarad kale lagu xiri karo, waxyaaba noocaas oo kale, information ticketka oo dhan macluumaadka ah iyagoo waraaqa ah oo documenti ah inay dadku Soomaalida inta xafiiska markay noogu yimaadaan inaan tusin. Marka waxyaaba wax kusoo kordhin oo kale xafiiska oo qeybo kale uu leeyahay oo sida cumrada iyo xajka. Qaybta cumradana kolley waxay xajka waxay yeelan doonaan tigid gaar ah oo waxaan xiriir la sameynay diyaaradda Turkish Airline. Cumradoo kale waxaa laga yaabaa in safarka la safraayo kale bishii lixaad ama bishii toddobaad tigidku aada qaali u yahay oo 7000, 7500 uu yahay qofku markuu barnaamij ka jeegareeyo. Laakiin annagu qiimihii waa ka dhinnay, qiimo macquul oo price fiican, 6100 aan ku siinay. Difference waxaa udhexeeya ilaa 1400 oo kron. Marka qaybtaas cumrada annaga qaybteena kale ah waxaa khaasatan u qaabilsan walaalkay Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim oo asaga u dhuunduleelo oo experience iyo waayo aragnimo badan u leh. Marka asaga information iyo warbixin dheeraad ah idinkan sii doono qaabka fiisaha uu noqon doono iyo qaabka hotelka uu noqon doono iyo tigidka intaba. Waxaan rabaa oo kale inaan halkaan fursaddan inaan ugu faa'iidaysto oon u sheego dhammaan Soomaalida. Soomaalida markii hore waxay lahaan jireen agensiyo oo aada u yaryar.
Oo aan inta badan ku xiran xafiisyo kale ku xiran. Runtii dadkii kalsooni daro ayaa ku dhacday. Marka waxaan leeyahay kalsooni daradaas inay idinka baxdo. Waa xafiis agency oo Soomaali ay leedahay oo IATA ku xiran oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Norway ayaa jiro oo idinka xaqabtiri doono baahi walba oo aada u baahan tihiin, ama information ha noqdo ama ticket qiimo macquul ah ha noqdo. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Madina Travel Agency xafiiskeeda ee Grønland. Adresska haddii la rabana waxa waaye Breigata 10 oo 0187 Oslo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaa ka salaamayaa shacabka degan dalka Norway iyo nawaaxigiisa. Waxaan ugu bishaareynayna inaan maaragtay aan Madina Travel Agency ay noo suuragelisay in aan soo saarno cimradii iyo xajkii intaba. Waxaan marka rabaa inaan idiin faahfaahiyo maaragtay qaabka cimrada ay noqonayso, qiimaheeda iyo maaragtay sakinkii ama jiifkii ama hoteelkii la seexan lahaa intaba iyo tigidkii intaba. Shacabkeen horta waxaa lagu qiyaasayaa degan dalka Norway inay yihiin 23,000 ilaa qadaadi ilaa 25,000. Ma haysanin hadda ka hor dad u khidmeeya oo xagga cimrada kaga khidmeeya maan haysanin. Marka Ilaahay mahadiis, waxaa noo suura gashay oo aan dadaal dheeraad kadib aan macnaha noo suura gashay inaan helno cimradii maaragtay si fudud shacabkeena aan ugu khidmeyn lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan idiin sheegana walaalayaal inaan idiin hayno cimro oo viisaha one week aan kusoo saarayno, qiimahana qiimo jaban ah, 1800 oo koron calaa viisihii ah. Haddii qofka rabo inuu hotel socdo 3 maalmood la socotana waa 2500 oo koron. Hadduu rabo inuu 10 casho macnaa viisaha isku qaatana waa 3000 oo koron. Waxaan u haynaa hoteeladii, waxaan u haynaa basaadkii muwaasalaadkii ka qaadaya airportka ilaa geenaya hotelkii. Waxaan kaloo haynaa maaragtay oon haynaa jumlo ama gruubo israacayo, sida hadda aad ku aragtaan maaragtay baasaboorada ee horyaallo. Waxa weeyaan waa group naga soo gaaray masjidka Towfiiq Center oo aan u diyaarinay inaan maaragtay 23-ka bisha toddobaad u baxay insha Allahu tacaala cimro. Waan usoo dhameynay howlahoodii dhammaan, si fudud ayaan ugu soo dhameynay. Group hadday rabaan inay baxaanna waan u haynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo maaragtay qiimo jaban ah. Haddii qof qof rabo inuu safrani ayadana waan u haynaa. Hadday rabaan dad caa'ila inay israacaan oo rabaan inay soo cimraystaan, ayagana diyaar baan u nahay khidmadoodii, viisahoodii, tigidkoodii intaba. Waxaana contracti khaas ah la galnay diyaaradda Turkey Airways oo nagu siisay cimrada iyo xajka intaba qiimo jaban oo aad iyo aad noo raaligeliyey, shacabkeenana maaragtay aan ugu faa'iideyn doono hadduu Allah awood la idmo. Walaalayaal, kusoo dhawaada Madina Travel Agency qeybteeda cimrada iyo xajka. Waxaana idiin ballan qaadaynaa in aad ku qanci doontaan sida maaragtay sakinka ama jiifka, viisaha oo si degdega loo soo saari doono, tigidka oo qiimo jaban ah intaba insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoonada shaashada ku qoran. Waxaad kaloo nagala soo xiriiri kartaan adreeskeena oo ah Brigata D ama Salaam Restauranti kasoo horjeedkeeda ama agagaarkeeda insha Allahu tacaala. Magaceyga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim. Dhammaan shacabka ay garanaya, inta aan garanaynin, waxaan idiin ballan qaadaynaa ama idinku bishaareynaa insha Allahu tacaala in aad ku qanci doontaan khidmadeena, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee aan haysanin khidmada cimrada hadduu Allah awoodo la idmo. Xajkana sidaas oo kale waxaan idiin ballan qaadaynaa iyadana qiimo jaban oo idin raaligeliya hadduu Allah awoodo la idmo. Waxaana idiin soo gudbin doonaa marka uu soo baxo qiimaha xajka hadduu Allah awoodo la idmo. Walaalayaal, shacabkeena soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, khidmo idin raaligeliya kusoo dhawaada biidnillahi kariim. Sidaasaa lagu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Aadan Cumar Xuseen oo kamid ah shaqaalaha Madina Travel Agency, xaruntiisa ay tahay dalka Norway, gaar ahaan Oslo, gaar ahaan Grønland. Waxaan hambalyo halkan ugu soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inay kusoo dhawaadaan gacmo furan Madina Travel Agency oo laga hirgeliyey Oslo, ahna agencyga ugu horreeyey oo si rasmi ah loogu hirgeliyo wadanka Norway, kaasoo markaasi aan diyaar inin nahay meel walba aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed inaan inaga xaqabtirno safarada aad ku aadeysaan adduunyada dacaladeeda, gaar.
Gaar ahaan dalkii hooyo. Waxaana markaasi aad ku heli doontaan qiimo jaban iyo soo dhaweyn wacan iyo adeeg dheeraad ah meel walba aad joogtaan. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa agency-yaasha yaryarka ah oo kale ee ku yaala Oslo iyo nawaaxigeeda inay noo keeni karaan ticketka ay ku sameeyeen bookingka si aan usoo ushidgarayno ama usoo saarno, annagoo aan ku sameyneyn wax charge ah. Sidoo kale waxaan aan uga hambalyaynaa Soomaalida ku nool Norway iyo nawaaxigeeda inay noqon karaan sub agency ah, inay furin karaan qeybo kala duwan oo agency ah, kuwaasoo markaasi annaga noo hoos imaanayo, annagoo markaas aan ku sameyn doonin waxa la yidhaahda inaan ku charge garayno lacag, annagoo ticket ugu soo saarayno ticket walba nooc walba uu yahay. Dadka Soomaalida ah ee female-ka ah ee u dhoofayo wadanka inaan u sameyn doono qiimo dhimis gaar ah. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.